Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Febraayo sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa in muddo ah ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasoo u joogo baadigoobka malaayiin dollar ah oo ay ka dhaceen ganacsato Soomaali Kenyaan ah oo uu si weyn u naasnuujinayay intii uu ahaa shakhsiga labaad ee ugu sarreeyay Soomaaliya. Sida ay muujinayaan xogo hore u soo baxay 3 sano ka hor. 3 sano ka hor, Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa dhul 10 hektar ku dhow ka iibsaday meel u dhow deegaanka loo dalxiis taga ee Masai Mara, kaasoo dhaca Koonfur galbeed ee dalka Kenya una dhow xuduudda dalka Tanzania, islamarkaana ay maraan webiyada Mara iyo Taleeg, si uu dib ugu sii iibiyey sannado kadib. Bartamihii sanadkii hore ayaa dib loo iibiyey dhulkaasi, waxaana soo iibsashada iyo iska iibinta fududeeyey qareen lagu magacaabo Aadan Daa'uud Maxamed iyo shakhsi kale oo magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Gooni, oo ka mid ah shakhsiyaadka fadhigooda uu yahay magaalada Nairobi ee Ra'iisul Wasaare Kheyr u haya lacagaha caddaanka ah. Hase yeeshee, layaabka ayaa ah in lacagtii dhulkaasi lagu iibiyey aysan dib ugu laabanin akoonka ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ay kala qaateen qareen Aadan Daa'uud Maxamed iyo walaalkiisa Cali Daa'uud Maxamed oo Kheyre u soo noqday la taliye sare oo dhanka siyaasadda, deegaanka iyo isbedelada cimilada ah. Ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa dhammaadkii 2017-kii Cali Daa'uud u magacaabay xilka la taliyaha ra'iisul wasaaraha. Hase yeeshee, ujeedka waxa uu ahaa in dhinacyada ay is aaminaan, waxaana Cali la dejiyey hoteelka Doorbiin, halkaasoo uu ku qaadanayo ku dhowaad 15,000 oo dollarka Maraykanka bil walba. Ugu dambaynse waxa uu wad u noqday lacagtii naasnuujiyihiisa. Sidoo kale, Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu qayb weyn ku lahaa in qareen Aadan Daa'uud, oo ah shakhsi aad ugu dhow Uhuru Kenyatta, uu guursado gabar uu adeer u yahay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, si ganacsiga darafyada la isugu soo dhoweeyo looguna bedelo mid xidid iyo qoys ah. Hase yeeshee, qorshahaasi isagana badbaado uma noqon lacagta Xasan Cali Kheyre. Bishii Oktoobar 2020, Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu qareen Aadan Daa'uud ka dalbaday inuu qabanqaabiyo qorshaha booqasho uu ku tagayay magaalada Nairobi, waxaana la dejiyey hoteelka Radisson Blu oo u dhow madaxtooyada dalka Kenya, halkaasoo uu kula kulmay xildhibaanada iyo senatarada Soomaaliyeed ee dalka Kenya oo ku dhowda is arigaasi lacag ku qaatay. Sida ay xaqiijiyeen ilaha kala duwan ee xogta laga soo xigtay, kulankaas oo ujeedkiisu ahaa ololo siyaasadeed oo keliya ayaa ku baxday malaayiin doolarka Maraykanka, waana mid ka mid ah sababaha ay ganacsatada dhammaadkii sanadkii hore Kheyre ugu wargeliyeen inaysan wax lacaga u hayn oo qarashaadkiisii uu hore uu isticmaalay. Kheyre oo lagu tilmaamay shakhsi galaangal badan ayaa la sheegay inuu hadda xarunta dalka Kenya u joogo sidii arrintani loogu xalin lahaa qaab dhaqan ah, waxaana toddobaadkan fashilmay iskudaygii koowaad oo isku hor fadhiisteen odayaal ka kala socday labada dhinac, beesha Murusade iyo Dagoodi, kulanka uu ka dhacay hoteelka Movenpick dabaqiisa lixaad. Xogta kulankaasi ayaa sheegaysa in odayaasha wakiilka ka ahaa ganacsatada ay ku doodeen in ra'iisul wasaare Kheyre keeno xogta rasmiga ah ee lacagta, sida cadadeeda, qaabkay u gashay gacanta qareenka, xilliguu u dhiibay iyo wixii la mid ah, amaba uu aada garsoorka dalka Kenya oo ay sharciga ku kala baxaan shakhsiyaadkuu ka dacwoonaya ee lacagta ka qabaa. Hase yeeshee, tallaabadaasi ayaan suurtagal u ahayn Xasan Cali Kheyre, maadaama lacagta markii hore sife sharci darra ay ku gashay dalka Kenya, islamarkaana ay qayb ka tahay malaayiin dollar ah oo uu ka dhacay shacabka Soomaaliyeed intii uu jooga xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya laga soo bilaabo 2017-kii ilaa iyo 2020-kii. Odayaasha wakiilka ka ah Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in lacagta ay qareen Aadan Daa'uud Maxamed iyo walaalkiisa Cali Daa'uud Maxamed ka dhaceen ra'iisul wasaarihii hore ay tiradeedu ku dhowdahay 20 milyan oo dollarka Maraykanka, waana lacagtii ugu badneed ee laga dhaca siyaasi Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay. Kheyre oo 3 sano iyo bar ahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda dowladdii Farmaajo ayaa shaqada laga raacdiyey isagoo aan la imaanin wax xisaab xir ah, marka laga yimaado xisaab xirkii 2017-kii oo buuq iyo isqabqabsi awgeeda la ansixiyey muddo kadib. Ra'iisul Wasaare Kheyre waa mas-uulka ugu horreeyey ee kala diray guddiga miisaaniyadda, maaliyadda iyo qorsheynta iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda, kadib markii ay bannaanka keeneen malaayiin dollarka Maraykanka oo ku maqan jeebkiisa sannaddii 2018-kii.
Maanta waxaan maaragtaa shirka amniga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha. Waxyaabaha looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa la dagaalanka argagixisada oo u ah Dalkan howl aada u muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, sugidda amnigooda. Waxaa aada loo hadal qaaday howlgallada ciidamada amniga iyo ciidamada AMISOM ay ka wadaan dalka iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka argagixisada. Waxaa aada loogu ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada muhiimka ay hayaan oo maaragta ay ku baacsanayaan argagixisada, howlgallada muhiimka ay fulinayaan. Sidoo kale ciidamada AMISOM oo iyagana shaqo muhiima dalka ka hayaan. Sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda oo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka kaalin weyn ka geystay. Waxaa looga hadlay amniga doorashada oo asagana muhiim ahaa iyo sidii loo sugi lahaa gobolada iyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo wardhow nagu soo fool leh in maaragta magaaladaasi ay maaragta doorashadii guddoonka iyo doorashadii madaxweynaha ay ka dhacdo. Inahaasaa diiradda lagu saaray. Waxaa la isku afgartay howlo muhiima oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan in maaragta iyo la dirirka Al-Shabaab in la xoojiyo, waqti badanna la geliyo amniga dalka guud ahaan, maadaama muddadan ay Shabaabku ay maaragta iyo argixisadu ay bilaabeen howlgallo ay maaragta ku dhibaateynayaan ama dhibaatooyin ay ku geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, iyo sidii loogu hortegi lahaa arrinkaas ayaa muhiimadda gaarka ah lagu saaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu bogaadiyey dhammaan ciidamada qalabka sida shaqada ay dalka ka hayaan iyo guud ahaan AMISOM, wuxuuna faray in howlgalladaas si deg deg ah looga shaqeeyo.